Dalka kala guurka dalka meeshii looga arrinsanayey oo marxaladdan meeshii looga gudbi lahaa, prime ministerkii dalka inuu ka maqan yahay. Kee jiraa? Where is Xamse? Arrinkaas waa fadeexad weyaan, waa fadeexad shakhsiyadeed.
Maxaa weeye dooda koowaad, maxay tahay?
Prime ministerka ka joogaa, halkee jiraa? Waa su-aal.
Kow, tan kalena?
Su-aasha kaloo meesha taallaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka jilbaha in dhulka loo dhigay oo lagu khasbay xilligan inay ogolaadaan beesha caalamka u yeeritaankeedii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Safarkii Saciid Cabdulaahi Deni ku taga magaalada Muqdisho ayaa dadka dhab la yaabeen. Waxay isweydiinayaan, Saciid Deni waxaa lagu ogaay diyaarad ciidan inuu la tago magaalada Muqdisho, asiga istaafkiisii shaqaalayaal kasii horeeyaan iyo wasiire iyo xildhibaanadii Puntland oo kusoo dhaweynaya garoonkii Aadan Cadde lama arkin. Maxaa iska bedelalaya? Marka dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaamay maalmo u dhiman tahay, awooddii waa laga qaaday oo beesha caalamka ayaa wax dhan gacanta ku hayso. Xasanna shirka looga wacay Xalana labadooda la wada fadhiisin waa maamuladii kale dhamna kora looga booday. Xamzana waxay dadka isweydiinayaan, war aawa Xamza? Xamzana mar hadduu Saciid Cabdulaahi Deni joogo, asaa Daarood matala la yiri, Xasanna Hawiye asaa matala. Marka Soomaali dhame waxay noqotay kursigii Hawiye Daarood inay noqoto.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Maqaawiirta kor saaran iyo baarlamaanka waa salaamayaa. Horta niyo Siciidow.
Baasha Kulusha Muxsin horey buu ka qaatay.
Baasha waa baa waa Dafaya toos ugaas waa ku salaamaya si khaas.
Baasha sida. Salaam salaam.
Aqoonyaankii weynaa.
Muxsin miyaa la isboobaya, garaad?
Garad waa ku siinayaa. Siciid baa su-aalo soo tuuraya. Horta Siciidow, Soomaaliya lama socotid. Horta niyahow, nimankan hadda Xalano fadhiya ee beesha caalamka loo yaqaano, horta waa la yareeyey, dad yar baa hadda ka jooga meesha. Ninkii Soomaaliya ku dhex rifan jirayna James Swanna Conga loo bedelay, awood badanna ma leh. Safiirka Maraykanka u joogana waa black American wey oo criminal ah. Siyaasadda Soomaaliyana ma fahansana. Nimankii hore u joogay ee indhaha adkaaya ee fahansanada siyaasaddana ma ahan. Xayndaabka Xalana waxba kama bedelayo Soomaaliya. Nimankan hadda raba inay Xasan Sheekh la kulmaan waa niman jaahiliina wey. Deni iyo inta la socotaba waa jaahiliin. Ninaad shala kursi ka kala tagteen oo aan waxba idinka qorin oo fikirkiisa ku adkaystay oo doorashooyin qabanaya oo berri marka Xalana la aado wuxuu rabaa inuu shaaciyo doorashadii natiijadii Koonfur Galbeed. Ninaad og tahay inuusan fikirkiisii ka tanaasulin, sidee ula fadhiisanaysaa? Dadka laisku soo dhaweeya Xalano laiskugu keeno waa dadka isku dhow, xoogaa hal qodob iyo laba diidan tahay oo at least la xallin karo. Laakiin qof aad og tahay shalay uu noo oran waayey, wuu iska qoslayaa, ma raba inuu talada dhug waddanka dhiibo, adoo ku hayaad maanta kusoo laabataa Xalane ood rabtaa inaad la sheekaysatid. Qofka ficilkiisaa la fiiriyaa. Nin tanaasulaya maya Xasan Sheekh? No, nin ku dhimanayo wey. Dastuurkuu dhammaystiray, doorashaduu qabanayo, waddankaana saansaan doorasho kumaba jiraba. Waddankaani wuxuu dhaqaaqa one man one vote, maba jiraba mucaarad. Mucaaradka awoodda la aaway? Deni 2021 markuu qaylin jiray oo xoogaha uu saamaynta lahaa, maanta ma ahan. Qof lala sheekaysta ma jiro, mucaarad qiimale ma jiro. At the same time ma ahan mucaaradkii oo dhan looma wicin, shakhsiyaad baa la qancinayaa wixiise qaba madaxweynahooda inay sawir la galaan baan u malaynayaa, because haddii de mucaaradka o dhan loo wacayo, gogol baa loo dhigi lahaa, saamiley siyaasadeed baa loo wici lahaa, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaare hore, dadka dhan baa la isku keeni lahaa, waa la wada fadhiisan lahaa. Laba nin iyo saddex nin oo u xiisay sawir inay Xasan Sheekh la galaan baan u malaynayaa inay berri is arkayaan. Bahadilka ku dhacana berri markay hoolka galaan Koonfur Galbeed doorashadooda la shaacinaya. Beesha uu la imaanaya caalamkana waxaa lagu odhan doonaa dastuurkiina waa bedelay, waddankiina doorashaaba ka qabtayba, maamul goboleed baa hadda madaxweynihiisa dooranaya. Waxqabad weeye. Shalay waxay ahayd ma hirgelayso, shalay waxay ahayd doorasho lama qaban karo, shalay waxay ahayd xildhibaano iyo golo deegaan lama samayn karo. This is the reason, waa kan, this is the evidence. Beri caddayn buu la imaanaya Xasan Sheekh, waana xaqiiq waxqabadkiisa ka mid taha, lamana xaqiri karo. Marka ilmaadeerayaalow, xaqiiqda wajaha, runtana wajaha. Waddankan isbeddel baa buu galay. Ma ahan 2021 iyo 2020 madaxweynimo idinku tanaasulay. Madaxweyne walba inuu tanaasulay ha u malaynin. Shalay hadduu aad faataxa ku qadaysana, ha u malayn maanta inaad faataxa ku qadanaysid. Different day wey maanta, 2021 ma joogno, 2022. Haddii madaxweyne u turaya aad arki jirteen, madaxweyne dastuurkii meel mariyey, waddankana raba inuu wax u qabto, shidaal soo saara meesha jooga. Waddanka doorasha ma ka dhacaysa? Ha, way ka dhacaysaa, waqtigeeday dhacaysaa, laakiin madaxweyne walbaa 6 bil iyo sanad ku dirsan jiray. Waddankan doorasha way ka dhacaysaa, qofku Ilaahay u calfaana madaxweyne ka noqonaya. Inuu Xasan Sheekh sanad kale ku darsana waxaa daliil idinku ah hadda waxa shir baa maanta la aadaya oo lagu kala kacaya. 4 bil kadib baa loo wacayaa. Doorasho lagama heshiinin. Sebtembar baa laga heshiiyey doorashadii Farmaajo, May bay dhacday. Waa meeqa bilood? September, October, November, December, January, February, March, April, May, waa 9 bilood. 4 bil markuu laqo kadib baa lasoo laabanaya, haddana wada hadla. Marka xaqiiqda usoo dhawaada oo factiska falanqeeya. Waxyaalaha waddankani waa isbedela, sidii hore maaha. Qof la dhegeysanaya ma jiro, xildhibaanadii dowladda raacsan yihiin, mucaarad awoodla ma jiro.
Waa khayaali un dadkan iska qaylanaya. 15 May shala maalin dhawata mudaharaad baan sameynaa bay dheheen. Mudaharaad hirgale maba jiraba. Shacabkii baa ku qoslay, shacabkii baa la yaabay. Marka dowladnimada taageera, meelahan hiil shisheeye iyo Xalana, qof Xalana maxay qaadi karaan? Farmaajo maxay xilka uga qaadi waayaan? Xalane maxay tari karaan? Soo isaga ceyriyo kala diray oo lacagteeda hooyadii hoos ku yidhi. Ma kula tahay Xalana yay xil ka qaadi karaan hadduusan madaxweyne tanaasulin? Nimankan hadda meesha jooga, horta midna ogaada, Soomaaliya haddii Trump Maraykanka uu ka yahay madaxweyne, saameyn maba leba beesha caalamka. Horta meel ku qorto, maba daneeyaba ninka la yidhahda Trump, maba daneeyaba Soomaaliya iyo siyaasadeeda. Biden markuu jooga xoogaa danayn jireenba. Marka beesha caalamka Soomaaliya waxba kama goyso. Soomaaliya waa dal madax bannaan, madaxweyneaan leenahay, birina waa la qab jebinaya. Marka Xalana la galo, waxaa la shaacin doona doorashadii Koonfur Galbeed, kadib Galmudug baa la aadaya, kadib Jubbaland baa la imaanaya. Waddankan waa israacay, looma baahna buuq iyo qaylo. Mucaaradka dhanna gogasha looma dhigin, waa been. Saddex nin oo raba inay madaxweynahooda sawir la galaan oo indha adag baa raba inay madaxweynaha la kulmaan. Wala indha adayg. Fiiri, Xasan Sheekh Baadil waxaa ugu filan.
Waa u xiseen miya marka? Waa u xiseen inay arkaan bay xiseen.
Maya, nink Fiiri, Deni oo Garowa ka soo duulay, Bahdil waxa ugu filan baan kuu sheegaya. Shalay Xasan Sheekh bay la fariisteen ayagoo mucaaradka, gool buu dhigay, qodobadiisu banaankaa dhigtay, kamana tanaasulin. Bax ayagoo xanaaqsan oo ku haya madaxweynuhu wuu iska qoslayay, wuu faraxsanaa, ma raba talada, waa iska tageen ayagoo calacalayo ku hayo Hawiye away. Xasan waa Xasankii shalay aad ka tagtay. Xasan qodobadii shalay uu kama tanaasulin, doorashooyinkiisi buu hirgelinayaa. Beesha caalamka beri wuxuu ula tegayaa Koonfur Galbeed inuu doorasho ka qabtay. Waa waxqabad. Doorashadii laama hirgelayso Koonfur Galbeed ka qabtay, golo deegaan buu ka dhisay, dadkii way codeen ayagoo leyn ku jira baa screenshot laga hayaa, indho iyo faraha laga qaaday dadkii, waa la diiwaan geliyey. Muwaadiniin ka badan 500,000 baa indhaha iyo faraha laga qaaday sidii qurbihii. Waddanka horumar buu gaaray, looma baahna buuq.
Garbahaareyna Maanta ciidan mushaar loo qaybinaya kaamirad laga soo duubo.
Horta arrinta Garbaharey baan idinka dabageynaya. Horta Garbaharey
Waa arrin markii ugu horreysay
Maya, waxaa ka horeeya Muxsino.
iyo Baar Dheere. Horta Barona kaa dabageeyo.
Muxsino.
Arrintaas.
Inta ka dowgeen Abti, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaana Deni doorashadan ama Xalana xilliga meetingkan ku tagay, bal noo faahfaahi.
Abti.
Hadduu Xasan u iclaamay imaan lahayn, marka ba beesha caalamku dhegeystaa uu ku imaaday bal xataa Durac baash.
Meesha fiiri. Horta fiiri, Xasan Sheekh isagaa gogol dhigay 10-kii bisha, isku imaaduu ku yidhi. Xasan nin gogol diidan maba ahanba. Xasan wadahadal maba diidaba. Xasan haddaad tiri beri waa wadahadal, imow buu ku leeyahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay fikriisa kama tanaasulayo. Laakiin in la wada fadhiisto oo la isku soo dhawaado. Hadda kahor buu mucaaradka la fadhiista, afar nin buu kala dhex baxay. Waa xasuustaan baa umalaynaya ra'iisul wasaarihii in Cabdirashiid iyo group buu la goostay, yaa xasuusta, oo asaga raacay oo dastuurka wax ka qoray oo wax bedelay. Marka asagoo wada hadal ma diidana, mar walba wuuna ogol yahay in lala sheekaysto, dadka ay fadhiistaan. Laakiin nin shalay meesha uga tagtay taagan maanta inaad usoo safartid oo la fariisatid, mabdi inuusan ka tanaasulin, there's no point, waxba kuma dhex jiraan. Waa un sawir, beri sawir ila galbas weeye. Arrintaa kaloo Garbaharey inaad halkaa qodob baan ku daraa, waa qaadanaysa garaad qaada mayga dhan qaata.
Muxsinow, doodaada
Arrinta Garbaharey, horta Janan, Ayatullahi Janan saddex guddoomiyuu bedelay, guddoomiyaha gobolka Balad Xaawo.
Taana Guddoomiyaasha ku bedelaya maxay tahay Janan marka? Who is he?
Waa awoodiisa weeye, waa madaxweyne weeye.
Muxuu yahay isagu? Muxuu yahay marka?
Madaxweynihii weeye gobolka.
Madaxweynaha gobolka.
Jubbaland, madaxweyne Jubbaland weeye, xoog iyo awood buu ku joogaa meesha. Ayatullah asagaa noo anaga.
Arrinkaa ka hadlay guddoomiye bedel maaha.
May waa mushaarka waa la socda, waa kadaba qofka bixiye baan xitaa sheegi doonaa. Marka saddex beri Ayatullahi Janan guddoomiye iyo wax walba asagaa noo magacaaba, waa Ayatullahi Janan baa.
Ayatullahi Janan ya.
Magaca Ayatullahi.
Qoomkii gacantay u riteen miyaa lacagta wixii bixiyaa taa hogaamiye?
Aan horta aan update idin siiyo.
Haye.
Balad Xaawo iyo Baar Dheere iyo guddoomiyaha gobolka wuu bedelay Janan. Waad aragtay Balad Xaawo 2 beri, 2 days ago, guddoomiyuhu iska wareejiyey, ninkii cusbaa buu ku wareejiyey. Maanta waxaa la wareejiyey Baar Dheere, ninkii cusbaa la wareegay.
Horta Shimbir iyo ah Shimbir.
Shimbir waa reesiyaad wey, laakiin mid iska waa laga ceriyay shaqada 2 days ago baa laga qaaday, ma garata? Xilna kama hayo, waa un iska nin rafanayo wey.
Sharci darrada maxay tahay taliye sirdoon inuu guddoomiye gobol bedelo oo guddoomiye cusub iyo arrinka noocaas maxay tahay?
Asagaa nagu matala de, waa madaxweynaheena annaga. Janan guddoomiyaha sheegaysaa, taliyaal xitaa ceyriya hadduu rabo, annaga ku daba feelan. Marka Garbahaarey waxaa ka dhacday, nin baa intuu $10,000 usoo diro, niman banaanka taagan oo 30 qofa hoo $50-ka i duuba, clip iga duubay bilaabeen, ma garata? Nin marka xilkii laga qaadayna naf bay ka raadinayaan. Annagu dowladda federaalkaanu taageersannahay, dimuqraadiyaddaanu taageersannahay, waddankaana madaxweyne Xasan Sheekh baa ka ah. Shimbirna guddoomiye ma baahanba, wuxuu soo qoro waxba lagama qoro. Caawa hadduu oyahay, haddii qaliyo ciduu guddoomiye u yahay.
Ma la is oran karaa xanuunkii Cabdiwali Caligaas sheegayay baa beesha Mareexaan ku dhacay? Stockholm syndrome biyaa la oran jiray, qofka dadkii qofkii dilay jeclaadaan.
Qofkii garaacaha.
Stockholm.
Maya, qofka xil laga qaado ka waran? Horta Barano, su'aal baan ku weydiinaya. Qof ka waran, qof haddii hadda xil lagaa qaado, ka waran haddii dhan horgal baan ahay?
Wallahi Janan si u garaacay Mareexaan kuway jeclaaday, si u garaacay.
Mideeda kale, may midda kale mid baa jirta. Mushaar fiiri, Mushaar fiiri, mushaar waa la baxshaa, laakiin ciidan intii meel lasoo tafay oo fadhiista la yiri Sidii dadkii raashinka deeqda loo bixin jiray, kiishka bariiska iyo sonkorta iyo saliidda laisku dul saari jiray oo kale, lacag saa laba laba boqol gacanta looga dhiibayo oo la leeyahay qabso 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 qabso, oo kaamarad laga duubay intii meel lasoo fadhiiso.
Dili karo, nooleyn kara.
Arrinkii Bilaal baa soo xasuusta mea?
Weligay ma maqal. Waxaan arki jiray, inkastoo aysan sax xataa ahayn, dad waxaa lagu sameeya dadka mataqaana deeqaha marka loo qaybinayo, inkastoo aysan arkaa dee sax ahayn dadka in lagu duubo, intii raashinka ti la dhigay in loo qaybiya ahayd, raashinka gaar ha loo sawiro haddii la doono, laakiin dadkuna daacad u qaataan. Tabtii oo kale ciidan loogu qaybinaya Garbahare laga soo duubay oo daraawiishtiisa oo matiidin haa ku haya, lacagna loo qaybinaya intii saf la geliyo meel lasoo dhoobay. Marka mucaaradadu way jirtaa. Farmaajo waa Mareexaan baa kursiga looga dejiyey. Marka inaad jeclaataan qoladii kursiga ina ka ridatay, weliba xoogga ina kaga ridatay, ilka ina ka ridatay, inaad jeclaataan oo maxaafida noqotaan idinkii markiina ina waxaa mucaarada karin, arrinkaas maxaa lagu sababeyn karaa? Cillad noocee wey?
Fiiri, horta madaxweyne waa la doortaa, shacab baana doorta. Annagu dad dowladnimada jecel baanu nahay, dowladnimadaan taageeraynaa ee qabiil ku taageeri mayno. Waxa kaloo la taageeraan ba jirinba dowladdaas waxaan ahayn.
Dowladnimo meesha ma taale, Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladnimadaas Dowlad wallahi wax dhaamaan jirin.
lagu taageerana ma jire.
Dowladnimadaasaan ku taageerna annagu, dowladnimadaas inay hana qaadaanu rabnaa, maana wax dhaamaan jirin Xasan Sheekh. Waxaa hadda qaylinaya qof Xasan Sheekh dhaam wallahi ma jiro. Mar walba dowlad la'aan bay dhaantaa dowladda Xasan Sheekh. Marka annagu dowladnimadaasaan taageernaa, ma garan.
Maya, horta fiiri, maya, su'aal Su'aal, maya, dowladnimadaas ba iyadoo ahayn Xasan Xasan fiiri Xasan Sheekh Maxamuud waxaas waxba kama jiraan.
Mareexaanku waa iska dowlad ku nool wey.
Mareexaanku kaarkan wadaniyadda iyo dowladnimada iyo Sooma waxba kama jiraan. Hal mid baa jirta, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo madaxweynaha Of course base ma jiro.
Ka mucaaradaan baysa joogin badela.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, geela qala soo baxa tollaayay.
Base wax ka mucaaradaan joogin.
Farmaajo waxay ahayd xilligan inuu jaaniskaa qaato, weliba Xasan oo ka khaladaad badan. Xasan oo
Xasan waa Abgaal inaad dhahdaan bay sidii loo yiri Farmaajo Mareexaan. Xasan waa Abgaal.
Ayagiiba Mareexaankiina Xasan bayba usii ninkinayaanba. Waxa qaban la
Waladha dooda
Fiiri, horta fiiri Siciidow, maya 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 Horta Baron iyo Siciid fuustu riixay, Siciidna waa dhex raacsanaya.
Way ku qasban yihiin see Muqdisho u imaanaya haddii Xasan mucaaradaan Muqdisho see u imaanaya?
Horta fiiri, Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wey. Qabiil iyo shaqsi iyo hebel hadduu qofku qaabku wax u mucaaradaya asiga ka go'daa. Hadduu geel wax ku qoray, annagu qaab dimuqraadiya wax u mucaaradnaa. Xilka doorasha waddanka waa ka dhacaysaa, musharaxiinna waa leedahay oo waa noo joogaan hadda, wayna tartami doonaan. Waddankana doorasha waa ka dhacaysa, muhiimaddu waa intaas. Laakiin dowladda central governmentga hala taageero, dowlad la'aan bay dhaantaa. Muhiimaddu waa intaas. Wax dhaama ma jiro dowladdaas, wax dhaama idinku ma aragteen? Intaa yar aan haysano iyo
Ne wallahi
Halkaa ii jooji, Muxsinow.
iska Dowladnimada ilaashada. Annagu wax faa'iidaa ku qabin baa dowladnimada ilaalinayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Halkaa ii jooji, Muxsinow.
Waxaan kale waa shisheeye kalkaal weeye. Ajaanibtani waxaad arkaysaan waa un dadkan dad dalka Soomaaliya aan u turayn weeye.
Halkaa ii jooji, Muxsinow, halkaa ii jooji. Garaad war horta shirkan dhacaya, dooda meel kale la aadeene, maxaa kasoo bixi karaa? Saameyn intee leeg buuse leeyahay? Questionska u baahan in la isweydiiyo weye. Shirkan wuxuu kusoo aadayaa Xasan oo muddo xileedkiisi 2 cisho ka hadhay. Ma qabo anigu Doobiye iyo ninka dhaa Muxsin meesha ay dooda geeyeen. Miiska marka la yimaado, Xasan wuu khasban yahay. Su-aasha meesha taala waxa weye, legitimatekaagii waa dhammaaday. Ee dalkan heshiis doorasho heshiis lagu yahay baa la rabaa. Cid kasta nimankan hadda la fadhiisanayaana waa stakeholders oo iyagoo matelaya dadkii kale, baartigii kale kasoo horjeeday. Halkaa marka ay marayso
Hal group baa mise mucaarad badan baa jiro kala duwaninaya?
Maya, kuwan hadda intan matelaysa waa intan. Waxyaabaha laga hadlayo, optionska laga hadlayo, nooca hadda sidan markuu dalku yahay, doorasho ma lagu geli karaya? Albitarihii iyo garoonkii iyo refereegii iyo kubaddiiba Xasan baa isku haysta. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadlayo, dooda ugu adkaanaysa berito waxay noqonaysaa waa in horta la helo dowlad xilgaarsiina oo ra-iisul wasaaraha uu baxo. Sababtoo ah Xasan iyo ra-iisul wasaare iyo Xamse nidaamkan ay hadda ku jiraan iyo sidan ay yihiin kuma qaban karaan doorasho, oo dee kalsoonidii baanba jirinba. Marka aan ku hadlayno wey, waa haddii doorasho la isku raaco wey. Haddii uu Xasan ku adkaysto tiisi oo dhaho waddankan anigaa ka talinayo oo taydan baa ku soconaysa, doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, doorasho qof iyo coda xaggee laga qabanaya? Markaa baa tala su-aasha meesha taala waxa weye, marka xaggee buu rabaa inuu ka qabto? Marka ma ku raacsani Dobiyo hadalkii uu marka hore lahaa Garowe.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Xukuumad ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dadkii macquulka ah ay muxaafid yihiin, yaa wax ka qaadaya dowladda? Ma badanaa mucaaradka dowladda waxa loo ridaa hadduu ra'iisul wasaaruhu mucaarad yahay, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu mucaarad yahay. Wax un hadda dowladda Farmaajo kale ra'iisul wasaaruhu uu keenay baa dhabar jabiyey. Yaa dowladdan dhabar jabinaya?
Maya.
Xaggee laga maraya? Midda labaad, dastuurka cusub in 5 sano laga dhiga moogta oo one year dowladdu haysato.
Su-aasha waxaan hadal doodayda Dastuurku waa heshiis bulsho. Eg, ciyaa ku heshiiyey dastuurka?
Xildhibaanka soo dooratay oo baarlamaanka kusoo dooratay kii gacanta u taagay.
Cid uma taagin. Iyaynaan dooda aan dhammaystiro, waa usoo noqonaya. Eg.
Hal su-aal aan kugu daro.
Haddii xildhibaankaaga aad aaminsantay inuusan gacanta u taagin, Abril buu dhammaaday mandateka xildhibaanada, xildhibaankaaga muxuu gurigiisa u aadi waayey? Muxuu mushaar u qaataa hadduu aaminsan yahay inuu xilka ka dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarade, muu iska tago oo xildhibaanimada iska casilo?
Qodobka boqol toddobaatan iyo saddex farqada a.
War waxaan mucaaradku doodooda jilicsan.
Qodobka 173 farqada a baa wuxuu sheegayaa, ikaadi, ma jilicsane, farqada a wuxuu qorayaa inta la helayo xildhibaanada soo bedelaya baarlamaanka ay imaanayaan kuwo kale, si aan firaaq sharci u dhicin ama dastuuriya u dhicin, kuwana waxay sii noqonayaan xilgaarsiin. Dastuurka aynu haysano marka hore soo akri. Dastuurka aynu haysano saasuu qoraya, gogol garee. Inta haddii xildhibaanka muddaxileedkiisu dhammaado, dalku firaaq sharci oo dastuuriya geli maayo, xildhibaanka sii jooga baa sii maamulaya baa layidhi inta xildhibaan kale imaanaya. Taasi waa taa wey oo dastuurka inaynu dib u akrino wey. Doodii kale aan usoo noqonaya marka, xilligan ma lagu geli karaa markaa doorasho Xasan diyaarsaday, albitarihii ka yahay, isagu wato? Waa maya, laguma geli karo. Waa in ra-iisul wasaaraha la bedelaa. Ra-isul wasaaraha marka la bedelona, xukuumad wadaaga lasoo dhisaa, xukuumadda wadaagga lagu kalsoon yahayna, dhinac kasta ku kalsoon yahayna, ay doorashadii arrinkeedii ka shaqeysaa, muddo laysla qabsada. Wixii technical extensiona, muddo kordhin farsamaa, waa laysla ogolyahay. Laakiin sidan ay hadda sii ahaanaysa ay qaabkan u soconaysa iyo Xasan baa sii haysanaya beel caalam, waxba ma tarto. Waxaa la saaraya ban baa la saaraya Xasan wixii uu dalka ka dhacay iyo wuxuu urursaday oo dhan waa la gana, waxaa la saarayaa, waa la firiskaraynaya, socodkaa laga xanibaya. Haye, markaa xaguu ku xanibnaanaya markaa Xasan? Adduunyadu saa uma shaqeyso, shuruucduna saa uma shaqeyso. Haddii uu leeyahay marka sharciyad, su-aasha meesha hortaagan waxa weeye: Xasan, sharciyad ma haysatide, sharciyad keenso ama waxaynu heshiis ku nahay la kaale. Jawaabta noocaas ayaa ka jawaabi karaya marka? Ma ka jawaabi karaa Xasan? Kama jawaabi karo. Waa inii soo celiyey dobiyowna. Haddii Puntland aad leedahay Boosaaso iyo Garowa laga qabanaya doorashada ama baa maqan keliya, Baydhabo maaha Puntland iyo xaggan, ma garat? Waa ka duwan tahay, cimiladeedaa ka duwan, dadkeedaa ka duwan, waxeedoo dhan baa ka duwan. Markaa saas kuula yayna kuula fududaan.
Gala su-aalaan ku weydiiyo, undercoverow. Adigu ma waxaa tahay raggii SSC Khaatumo ku haray oo aan aaminsanayn Waqooyi Bari?
Maya, anagu eeg, Waqooyi Bari waan aaminsanahay, laakiin Waqooyi Bari annaga Xasan nooma samayn.
Maxay tahay SSC Khaatumadan? Maxay tahay marka aweytid? SSC Khaatuma feres.
Maya, dee anaa Koonfurku wii saaran yahay, Siciidow, halkaa waxbaa ka tegey. Eg, Xasan Waqooyi Bari annaga nooma samayn, annagaa samaysanay.
Ma anu arkaa ka hadli maayo, arkaa ka hadli maayo. Xasan inuu sameeyey, Xasan shuqul kuma laha. Waqooyi Bari rag dhiiggiisay ku timid iyo dheecaankiis, taas waa ogahay. Xasanna wax shuqul ku leeyahay askayre SSC ferestigaasa. Waxaa isiri rag badan oo waxaa jira ilaa hadda aaminsan SSC oo aan Waqooyi Bariba aaminsanayn. Maalmahan dambe Dhulbaanti waxay lahaayeen nimankaa Warsangeliga lugooyi bay nooma imaadeen, SSC dayadii bay naga kala tuureen, khaatimadeedii inaan wax ku darsanna ma ahayn.
Siciidow, wasangarigayga hanaga soo hadal qaadin.
Ya.
Hanaga soo hadal qaadin, maamulkay wax ku leeyihin, 50-50 wey.
Wabilahi tawfiiq.
Maamulkay leeyihin.
Okay, doodeena ku soconana, waa mahadsanta. Okay, soo dhawow ninka la yidhaahdo, ma joogtaa Axmedow, Axmed Ji?
Ha, waa joogaa. Niyow, meesha waxaa ka hadlayseen laba qodob. Daaroodku aad bay u qaylinayaan in la matela xataa waa ilaaween. Xamsaa idin matelaya dhammaantiin, taa aamina. Xamse wuxuu idiin soo qaadaa leediin. Hadda waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii meesha waa ka maqan yahay. Waa loo shaqaynayaa ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa u shaqaynayo, ila shaqaaluu leeyahay, howlwadeen uu yahay, waa madaxa.
Miyuu xanuunsanayaa isagu markaa mise waa maqan yahay, dalku ka maqan yahay?
Maya, shaqadii kaluu wadaa, ma garad? Shirkaa yarkaa dee afar qof oo sawir niyo muud naga gal dee, kaama soo dhex gelin markaygii.
Oo maxaa ka shaqada ka muhiimsan maanta doorashada iyo masiirka dalka in la hogaamiyo?
Maxaa khaldan?
Maya, dee horta su-aashaa keliya ii qaadin.
Garaad dee naga khalay dee, maxaa
Ku soco waye, ku soco.
Horta niyow, howshu way fara badan tahay. Howshu ma ahan dee fadhiga Xalane, ma garatay? Ninkaa waa la matelayaa, shaqaaluu dirsaday. Markaa Daaroodow, wuxuu ninkaa idiin soo qaado, ninkiina hadduu kullaan waaye, hadli waayey, dee wuxuu idiin soo qaada qaata, ma garateen? Marka horta halkaasaan leeyahay ra-iisul wasaaraha afkaa laga daayo. Isagaan ka sugaynaa waddankan inuu dhinac u jiheeyo, wayna soo socotaa mar dhow, asagaa jihayn doona oo xilka loo dhiibi doonaa, doorasho oo wada ogol asagaa keeni doone. Idinku aamusa, bal muud wada gala. Taas halkaasaa uga tegey. Dadkan qaylinaya oo Xalano u imaanaya waa afar qof oo codsatay oo tiri Xasan sawiraan la galno, hanoo yimaado. Xasanna dee doorashuu ka qabtay qoladii raxaweyntahayd, waxaasuu soo bandhigayaa. Xamar buu wax ka qabtay, waxaasuu soo bandhigayaa. Marka xaggee looga baxsanayaa? Marka dee waa lagu qasbaya Xasan in mar labaad lala fariisto oo halkiisa sana la siiyo, doorasho wada ogol laga qaato, uu dalka maaragtay hogaamiyo. Marka ha la isdejiyo aad iyo aad. Waan salaamaya ra-iisul wasaaruhu, rajaha laga sugo. Ani kolley saasaan leeyahay.
Waa farax gaan soo dhawow, salaamna ilmaha shaashadan ii garaac laama markan ii taabta.
War waad salaamaya dhammaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku faraxsanahay intana muxaafida inay qolkii caawa saaran tahay. Mar baan xasuustaa aan keligay ka ahaa oo lala yaabi jirayba dadka Soomaaliyeed, dad muwaadinimada iyo waxa weeye wadaniyaddu ku weyn tahay weeye. Runtii waa ku faraxsanahay intaasoo dhallinyaraa inay mabdi iyo aragtidii wadaniyadda qaateen. Maasha Allah baan leeyahay. Taa intaasaan uga imaanaya. Ne horta kulankan ma ahan kulan yacni muhiim anigu ma arko, because yacni kulan dad shisheeyaa soo agaasimeen, dadka inay is arkaan laga shaqeeyey, yacni qaraaba salaan Madaxweyne Deni iyo Sheekh Shariif oo u xiisay Xasan Sheekh baa yidhi hanaloo geeyo. Dee waa loo keenay. Wax isbedelaya ma jiraan. Maxaa iska bedeli kara doorashada? Wax iska bedeli karaa ma jiraan, because doorashada qof iyo codka ajandaheeda Xasan ma leh, Xamsana ma leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh oo 40 sano ku taamayay. Annagaa u dirsanay, sidaasaan doonaynaa. Haddaana noogu shaqayn karaa Xasan Sheekh wuu iska tegaya, ma sii joogayo, wuu dhacaya. Aragtidaas shacabka Soomaaliyeed ay ku taamayeen 40-ka sano, tii ninkii koowaad ee geesi ee xambaar u noqday Xasan, waana ku mahadsan yahay. Annagaa u dirsanay, annagaa ku wadana, annagaa doonayna, annaguna nagu matelaya. Ma bedeli karaa? Ma bedeli karo, xaq uma leh. Nin allaaliya ninkii bedelay Farmaajan qofkii cod u dhiibnay wuu bedelay, waa tuu dhacay. Sheekh Shariif baan, Xasan baan doorkii hore u dhiibnay, waa tuu dhacay. Ninkii ka soo horjeesta oo is yidhaahda bedel wuu dhacaya. Xasan waxaan ugu hanjabaynaa, haddaad aragtidaa qofkii codkaa ka tanaasushay, shacabka Soomaaliyeed maanta waa ku wataan. Haddaad ka tanaasushay oo mooryaan iyo dibjir iyo qof nolosha ka dhacay oo fashila
Taas lagu kala tegayay, taas waa lagu kala tegay. One man one vote xilligeedina ma wayna dhamaatay. Waxaa hadda laga wada hadlaya waxaa weeyaan
Waxba ma dhamaanay, ukaadi, wax dhamaada ma jiraan, miiska noo saaran tahay. Haddii aad qof yaroo mooryaana oo below ku shaqaysanaysa oo ajanabi u shaqaynaya oo ruufyaana oo horgala oo basaasa aad aragtidiisa uga tanaasushay qarannimada Soomaaliyeed, waad dhacaysaa Xasano, toos baad u dhacaysaa, mana sii joogaysi, dibna lagu arki mayo. Aragtidaas annagaa kuu dhiibanay, kugu ammaansanay, shacabka Soomaaliyeed baad ku matashaa, ku adkayso, iyadoo ku dhimo ama iyadoo ku noolow. Qodob waxaan la yaabay ninka la undercover uu keenay oo ah waa in si doorasho loo qabto, waa in ra'iisul wasaaruhu dhaco. Doorashaa Maraykanka ka dhacdee weli maaragtay madaxweyne ku-xigeen la ridayo? Canaday ka dhacdaaye ma la ridaa? Ingiriiska ka dhacdaaye ra'iisul wasaare ma la bedelaa? Hindiyay ka dhacda. Adduunka horta Soomaalidu waa arki jiridoon. 2 maalmood bay arkeen ra'iisul wasaare la bedelayo, sabab loo bedelayna garamayaan. Waxay moodayaan haddii doorasho la gelayna khasabta in ra'iisul wasaare la rido. Waa loo ridayaa Xamse. Ra'iisul wasaare riditaankiisu wuxuu ku yimaadaa khilaaf xukuumadda iyo madaxweynaha soo kala gala. Ninka la Khayre maxaa loo riday? Khayre waxaa loo riday Farmaajo ka horiye, aragtidii iyo ajendihii siyaasadeed Farmaajo ku shaqeynaya ka horiye. Maxaa loo riday ninka la yidhaahdo Farmaajo? Maxaa loo riday? Aragtidii iyo ajendihii siyaasadeed dalku markaa u socday buu Farmaajo diiday.
Gaashaanlow, haddaynu kubad ciyaarno oo adigu aad albitarahana tahay ilana ciyaarayso, markaa ma kula ciyaaraya?
Dee may, kubad maaha waxaan garaad, kubad baad u haysata wax.
De maya, haddaan kugu yidhaahdo doorashadiina adaa maamulaya, aan kugu yidhaahdo ilana tartan waana tartamaya, qaabkee bay ku shaqaynaysaa marka? Ile ra-iisul wasaaraha madaxweynihiisa waa tartamaya, weliba ay sambi isku yihiin oo waxay isku hal qof isku yihiin.
Oo inaad ra'iisul wasaaraha soo socdo adigu aad rabtay in la keeno, yaa dooranaya? Yaa madaxweyne u ah? Ma adaa madaxweyne u ah? Soo Xasan uma aha isba?
De maya, ha u ahaadaa Xasan, laakiin mid laisla ogolyaha la keeni.
Yaa diidan Xamse? Xamse yaa diidan?
Waa Xamse doorasho ma maamuli kara hadda? Shirka doorashada arrimihii masiir, arrintii masiirka lagaga hadlayay baaba lagu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku matelaya, adigu iska joog, isagoo Xamar jooge.
Muxuu maamuli waaya?
See markaa ugu aamini karaa inuu doorasho ii maamulo Xamse?
Inaad dee dowladnimaday ka mid tahay. Xamse see u matelayaa ninka la yidhaha ku-xigeenka haddaanu isba mateli karin? Xamse waa muwaadin Soomaaliyeed, aabihii kursiga male, isagu matalaada Soomaaliyeed keligii male. Ninka ra'iisul ku-xigeenka ma Ethiopian ba, ma Talyaani ba, ma Faransiis ba, ma Bakistan bu ka soo jeeda? Soo nin Soomaaliyeed oo ajendaha Soomaaliyeed iyo doorashada Soomaaliyeed uu jaangooyo xaq ule maaha?
Dee ku-xigeenka
Yaa yidhi Xamsa ikaadi, yaa yidhi Xamse keliya mateli karo, isagu ma mateli karo? Sida Xamse xaq ugu leeyahay, xaq ugu leeyahay shacabka Soomaaliyeed qayb ka miduu matelaa. Ma waxaad aaminsan tahay in Dir Daarood ka muhiimsan yahay oo doorashada Soomaaliyeed Hawiye Daarood keliya jaangooyin karaan? Haddii ay shalay boobeen oo doraad boobeen, dee maanta Dir baa xaq u yeelatay inay miiska tagto, waana nagu matelaa. Maxaa ku gaara ku jaban ninka ra'iisul ku-xigeenka?
Yaa idigu matelaya markaa Daaroodka? Yaa ku matelaya Daaroodka? Yaa Daarood ku matelaya doorashada hadda, arrimahan masiirka lagaga hadlaya, doorashada lagu jaangooyay?
Ya.
Xamsena waa ra-iisul wasaare, waxa weeye 4.5 awood qaybsiga dadku matala ya.
Dil Daarood maaha. Dil Daarood maaha.
Deni iska dhaaf, Deni waa qolada kale.
Iska dhaaf. Maxaa soo qabiil baa ka hadlaysa ragga madasha fadhiidanayso, Daarood ma ila iska dhaaf maaha.
Maya, inaade Deni wuxuu wadaa, eeg, xagga dowladdan ka hadlaya.
Maya, Bararkaadana Okay, Igaadi.
Dee Nasab baa ka hadashay soo maa?
Igaadi.
Daaro soo maa?
Igaadi, undercoverow, Digil Mirifleya matalaya, adaan ku weydiiyey, yaa ku matalaya?
Madaxweyne.
See ugu matalaya madaxweynuhu? Soo Hawiye maaha?
Dee isagaa ka mas-uula, waa madaxweyne Soomaaliya.
Daaroodna isagaa ka mas-uula. Maxay ku kala duwan yihiin?
Maya, kama mas-uula.
Dee maxay ku kala duwan yihiin Digil Mirifle iyo Daarood? Ilaa ummadda Soomaaliyeed in adeer waa 1000 qabiile, kunka qabiil miis ma buuxinaya? Miis ma qaadaa 1000 qabiil? Waa maya.
Sababta ma taqaanaa, ninka Gaashaanlow, gudoomiyaha baarlamaanka mateli lahaa, gudoomiyaha baarlamaanka waa ka arrinta doorashada Baydhabo u jooga, soo maad garan?
Haye, okay.
Laakiin hadda
Okay, diryaa matali lahaa marka, diryaa matali lahaa, diryaa matali lahaa.
Dee dir ra-iisul ku-xigeenkiisu kan jooga, ninka la yidhaahdo
Soo adiga le Xamsaha looga saaro.
Deme Xamse waxay ahayd inuu roolkiisa matalo. Horta yaa doorashada maamulkeeda iyo arrimaha doorashada isku dubarido maamul awoodeeda?
Hadda garaad, eeg.
Xukuumadda de xukuumadda xukuumadda iskale waxa
Garaad, wixii waa laba qof.
Walaa xukuumaddu dastuurka horta ma akhriday inaadeen.
Eeg. Hadda xukuumadda soo kama tirsana ra-iisul wasaare ku-xigeenku oo madaxdeeda ka mid maaha?
Dee yaa booskii
ra'iisul wasaarihii jooga waaye.
Niyo xukuumadda oo dhanba ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa matalooye.
Eeg, ninka le undercoverow.
Delegation of power waa ogol lahay.
Eeg. Horta aan mid ku fahansiiye, undercoverow, shirka inaad laba xubnood iyo laba xubnood oo midna dowladda ka, labana dowladda ka socoto, labana mucaarad ka socoto wey.
Wayna caynta.
Labadaa xubnood Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Cadcad iyo Jareer iyo Madhibaan iyo nimanka la yihahda Carab Saalax ma u qaybsamaysaa? Ma waxa aan laba nin ahayn ba shirkaa gelaya? Sidee marka ummadda Soomaaliyeed loogu midayn karaa? Waxaa loogu midayn karaa laba qof oo muwaadiniina oo xukuumadda iyo dowladda ka socda baa shirkaa tegaya. Nasiib waxa u yeeshay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ma waxaad aaminsan tahay inaan ka muhiimsannahay Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareer iyo Cadcad maqan? Kama muhiimsan dadka Soomaaliyeed.
Maya, inaad Gaashaanlo ma aaminsaniya.
Eeg.
Anigu waxaan rabaa Xamse inuu roolkiisa ciyaaro.
Horta Dir waa ka muhiimsannahay, waa xaqiiq, waa Dir waa ka muhiimsannahay.
War ma eeg, saa oran mayne.
Maxaa yeelay Dir waa maqan tahay, Dir waa maqan tahay, soo ma?
Maya, roolkiisa Xamse inuu ciyaaraan rabaa, roolkii hogaamineed inuu ciyaaraan rabaa. Eeg, meeshan waxaa jiray xukuumado horaa soo maray baa jiray. Xukuumadaha hore waxay hogaamiyeen oo ay maamuleen, ay jaangooyeen habka doorashadu u dhacaysa. Ra-iisul wasaare Rooble Xamse kama liito, Xamse Rooble kama liido. Rooble waad ogeyd, Farmaajo iyo madaxweyne wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waktigaaga waa dhammaaday, muddadii legitimateka sharciyadaada haysatay waa dhammaatay. Hadda ninka ka atooreynaya, am the boss, anaa nidaamkan doorashada iyo qaabkan ay u socoto wadaya." Ra-iisul wasaare Xamse waxaan ka rabnay inuu doorkiisa hogaamineed iyo awoodihiisa dastuurka uu qaato, laakiin taa ma qaadan.
Undercover mid ku weydiiyo.
Ha.
Dowladda ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, dee tan Farmaajo una hadday gasha ka hadla, waxa mar aragta laguma tusaale qabsadee. Tan Farmaajo iyo baalkii khilaaf baa ra'iisul wasaare madaxweyne soo galay, ra'iisul wasaare horaa meesha ka baxay, ra'iisul wasaare kalaa la keenay, muddo dhaafis buu ahaa, sanadii dheeri buu ku darsaday. Kalsoonidii doorashada hogaaminteedii baa ra'iisul wasaare loo dhiibay. Hal mar bayna weliga dhacda, waa markaas Rooble, waa halkaa maray weliga dhacday. Tantii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ra'iisul wasaare iskuhaasoo doorashada dalka kamay qaban, markii looga guulaystana maysa wareejinin.
Yaa
Weligeed soo ma soo ahaan jirin.
Yaa ka horreeyey?
Kii Sheekh Shariif soo saarmayna madaxweynihii ra'iisul wasaare Ra'iisul wasaarihii Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyagoo
Cumar Cabdirashiid yaa ka horreeyey, walaal?
May, Xiirana ka horreeyey.
madaxweyne isku caadiya
Maya, Cumar Cabdirashiid yaa ka horreeyey?
Xiiran uu ka wadaa.
Eeg, Cumar Cabdirashiid yaa ka horreeyey?
Xiirana ka horreeyey, Cabdulle Xiirana.
Maxaa la isku qabtay markaa?
Doorasho looma bedelin hadda asaga.
Xiirana iyo Xasan waxay isku qabteen maxay ahayd?
Cabdulle Xiirana dee
Dee doorasho looma bedelin ina adeer.
Haya, laakiin Xiirana iyo Xasan maxay isku qabteen markaa?
Isbedelada ra'iisul wasaarnimo fiiri, adi waxaad kala saartaa khilaafkii Rooble doorashada loogu wareejiyey iyo isbedelada ra'iisul wasaare. Kama hadlayn ra'iisul wasaare weligeeda ra'iisul wasaare waa la bedeli kara, ra'iisul wasaare waa imaan karaa, laakiin looma bedelin doorashade.
Dee xilli doorasho ma ahayn xilliga Cabdulle.
Doorashaa loo bedelay Cumar Cabdirashiid iyo Ciidan, doorashaa loo bedelay, madaxweynehi asagaas qabtay, mooshin baa dhacay. Dee taas waa tii caadiga weligeed soo jireen ka ahayd. Okay, Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif ayagoo madaxweyne ra'iisul wasaare isku wax khilaaf dhicso doorashada may qaban, oo Sheekh Shariif saa madaxweynimadii Xasan Maxamed kalama wareegin. Xasan iyo Cabdirashiid Xasan waa kasoo iyagoo wada socdo ra'iisul wasaare madaxweynaha doorashada may qaban. Ma hal mar baad eegaysaayoo muddo dhaaf ayo sanadii 6 bilood lagu darsaday oo doorashadii nin lagu wareejiyey?
Maya.
Ma halkaa mar baa markaa ubaaba siyaasadda adiga kaaga bilaabanaysaa?
Maya, Maya, taa iga maaha inaad saas maaha. Eg, nimankaa kale waxay ahaayeen musharaxiin bay ahaayeen, soo maahayn? Way sharaxnaa Way tartamayeen, laakiin Xamse wuxuu yidhi: "Anigu ma tartamayo, mana doonayo."
Wuu noqon karayaa, u diidaya. Dee taa choicekiisa waa isaga.
Xasan baan dhisay.
Calanka dacwadda laga gudbiyo in ay la safteen shaati qabiil ay ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qabsado Koonfur Galbeed. Siyaasaddii looga baahnaa inuu siyaasad shaqeynaya inuu burburiyey. Dacwadii laga gudbiyo oo xitaa in Waqooyi Bari Soomaaliya oo calanimka Soomaaliya u taagneed iyo midnimada inay ka shaqeyso, waxaaba la yidhi saaxiib Wasiir Saalaxa ku istaagay Xasan Sheekh Maxamuud wuu la ogaay. Wasiir Saalax wuxuu taagan yahay Somaliland waa mid wax loo Waqooyi Bari ma jirto. Halkaana Wasiir Saalax waxay kasoo gaaday jab culus inuu toos u tuso xildhibaanada Waqooyi Bari ee jooga magaalada Muqdisho inay maamulkooda khiyaaneen ee xitaa Firdhiye Iyo dadkii jamaahiirta lala wadaagin, Firdhiye loo sheegay in la aqoonsanin oo wixii Xoosh iyo Asadiyaana diyaarinayn wax ka jirin. Xamza beentii ragga u sheegu Firdhiye ka mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu tagay duruuftii wadciyadana bedesho. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana madaxay gacanta saarteen. Saciid Cabdulaahi Danina xalanuu fadhiyaa caawo, wuxuuna rabaa inuu sida Xasan Sheekh Maxamuud toos u karbaasho. Wadahadalkii shirka ku dhexmara Xalanana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Firdhiye iyo maamulada kale dham anay hoos joogaan. Danina wuxuu taagan yahay waxaase ma quseysay dalka kursiga loogu talagalay soo fadhiiso wadahadalka teendhadii loo laabanaa, dalkana federaal waay, dastuurka Puntland noo ogol, waxaana loo baahan yahay Soomaaliyo heshiisa, dunida heshiisa. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.